Shalayna ku daba taagnaa annagunbay noqonayaan. Waarayaa wax samayso, waar wax la hag oo wax samayso, iyadoo lagaa wada dareeray berritoole. Haddana ragga dagaal ha gelin. Ragaad maalin walba ku awrkacsatid, annagu ma hayno baan adeerkay leeyahay. Dadkan iminka kusuubaa salaaxaya ee kule, maxaan ku idhahdaa, halkan weeya, ee nin walba kaa diraya, ee nin walba lata 29-ka taliye ee, maxaan ku idhahdaa, taariikhdoodu madowdahay, ee waxaan ku uri nolosha taariikhi hadday wax soo martay cidday soo mari lahay, hadday taariikh ciidankii dhammaa ragga weli rag qoordheelayaalo reer Shixisahaaqa halkaa meel laguma wada qaban. Taariikh madow kula daba ordayaa tiri halkan iga fadhiista, adigay kuu xun tahay. Kamaad waayin reerna, kamaad waayin reerra. Qofku dhinac fadhiista, reeruhu waa leeyihiin dad caadiya, laakiin sagaal mooraan iyo sagaal luga dhaadheer iyo sagaal balaaye ah iyo sagaal aan anigu kalaba garan waayay oo aan sirma hindidii baaniyaalka ahabaa ka wada tagtay, aas wada dhex maqluuqday, oo raggii lagu dhexlaynayo, oo raggii lagu dhex hilbaynayo, oo wax wax joogtay la garanayn, oo wax wax la dilay garanayn, oo adiga lagugu xumaynayo. Saaka waxaan arkayay calan casdiyo iscasuntay, annagoo mujaahidka iyagii beri ugu weynaa ee reerka iyaga ugu qaalisanaa tallaagada ku jiro, calan casdiyo inta iscasuntay. Waxaan kudhi dhagaasaa isaga raacayo, siyaasiyiintoodii iyo caaqiladoodii bay isdhex fadhiyaan. Haddaad istiri jeegaan way burburta oo reer Shixisaha kursiga waxay kugu saareen alla cira waa wanaagsan Annagaa kuu sheegayna haddaba, annagaa kuu sheegayna berritoola.
Kuwaas halkaasaa isu codsaday halkaasaa.
Adeer, haddaad rabtid inaanu kuu dagaalano, adeer, weji dhigo, waxba laysma amaahiye. Sharaftanaad iyo waxaanaad ku adimayso, meeshu waa Afrika, meeshu waa Afrika. 93gii iyo 94kii raggii hadday sharaf cidi sharaf wax dilay, kuwii lahaa degta qoranku hay jaraa dee madaxweyne noo ahaa. Ceeb may ahayn. Ninku marka lays hayo tabtuu doonuu qorayaa, ma aha ceeb. Shalay hadduu yar degta qoranku hay jiro, xiliyihiisu madaxweyne haddana noogu noqda. Adeer, weji weji ma rabtee, wejigaaga diiro aan ahayn. Adeero, waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, orod naso, nasaanu ku leenaha. Anigu talabaad waxaan habar iyo oday ooyaya, war anigu laandheeraan ka ahay, walaahay oo bilaahi oo tallaa inaana sida reeraha yaga kale ee maxaan ku dhaha, meelaha wejiga hoos u dhiga ee yidhaahda ee reer hebel haaflagaadaynina, odayga qabyaalada ku socee sidan horena oo maxaa shalay igu saboorayay, waad arkaysee shalay maxaan igu tiibaan weli ku saboorsanahay, tiibaan weliba wax kaga rabaa, tiibaan kaga rabaa. Cirooy, anaa kule dowladda waanu kula dhisna, waanu kuu dhimanay, waanu kuu dhaawacnay, waxaa saamiga iyagii na sii. We don't give a shit. Annagaa kula dhisanay. Muusena maanaan daba ordayn, cid kalena maanaan daba ordayn. Qabyaalad cad baanu kugu saaray, tiina waa ku rabnaa saamiga iyaga, taayadii baanu ku rabnaa. Adeer, bartaasaad dhiga, af Soomaaligaasaa la fahmaaya, bartaasaad dhigaysaa. Shalay toole maxaan ku way noo sinaayeen inta ninay ordayay, maanu kula ciirno. Adeer, dhaqdhaqda joojiya markaanu adeerkaya la xisaabtamayno, oo shooladahanad wa futada idin laydhanay naga joojiya. Falaash iyo salaf naayaadha iyo nimanka naga dhex baxa baanu idin nidhi. Maalin walba oma hayno hedhag iyo habarsaa intay usoo dawaqda annaga nagu kala dhex dawaqday anigii cirae suga baan idhi. Anna waxaan weliba iminka leeyahay sidii saaraalgan kolley aniga iga qaadan maayo, dameelina ima furo. Anigu waxa weeyaan arrimuhu iskuma fiicnee. Adeero waxaan leeyahaa, adeerow, haddaba markaa safarkaa kasoo noqotid Ceerigaabo shan ceel iyo intaasoo mashruuc iyo waxaan kuri ninkaa la dilood halkaa soo saarto, mujaahidka iyagii, libaaxa iyagii aad soo saarto, iyo waxaan kuri khaamkhaamtayadii baan kaa rabaa, waana doonaya anigu weliba halkaad nooga dhisayna anaa manqaska la sii istaagaya, anaa saa u goynaya. Reexaanta bariyo adeerkeed isku daawada. Naa maxaa waalay dadka? Amar baanu ku ridaynaa, kaad ku ridaan kiisaanu ku ridaynaa. Hadduu naga maqli waayana, wallaahi oo bilaahi dhulkaanu ka taagaynaa berritoole yuuna eersan. Ninka Garxajisa igule, maxaan kura, intuu dadka u qabtay Cira kuu qaban maayana, dee haygala tago, igaga difaacaya intaa. Adeerkay ma caayayo oo ma habaarayo, laakiin hadduu sidan si isugu dhaami waayo, walaal, dad waan ka danaysanayaa, waayo anigu kaftan ma galo, dhaqaalahayga iyo futurekaygu kaftan ma galo. Waxay dhaqdhaqdaasu eedeebaad yeelanaysaan baan idin leeyahay. Reerahan isku kayo soo tuurayeele, annagu waanu idinka adagnahay iyo Cira wuu noo shaqeeyaa iyo war wallaahi oo bilaahi gebigiisaba inaanu, maxaan ku idhahdaa, isheeg intaanu koonto ku xidhno guri ku qafili eeyahay, maxaan ku idhahdaa, adeerkayo iska kaayo xejinayo, shooladaha iyaga isku kaayo soo diraya, maalin walba halkaa noo soo wada gelaya. Weliba waanogay wixii shalay Gebile ka dhacay, halkaa ka hadli maayee, halkaa ka hadli maayee, oo wallaahi haddaa laysku gubanaya wixii shalay Gebile ka dhacay uu qaranayo ee uu qaranayo ee uu qarsaday ee la ooyayana waan ogahay. Walle meel xun baad ku baxay, walle meel xun baad ku baxay. Hooyadii kuwan qolaalka ka ooyana waxaan u sheegayaa, naa haddaad ninka difaacaysaa oo walaal af leedihiin, Ilaahay baa afkii candho dhexe iyo reer karaaya iyo saa u aamusiyo, qolaalbay qolaalbay saa isugu xidhaan. Naa si toosa u difaaca oo adeer soo wada baxa. Leefleef layninaysaa, ha leefleefininaysaa, weligiidinma leefleefini.
Hooyadan iyo leefleefkaba wase intaad ifka ku nooshihiin shantiisa sano wuu dhammaan, reerkiisuna ku dhammaysan ayaan idin leeyahay. Adeer, Ciro madaxeennu ku joogaa, madaxiina si toosa ugu difaaca. Laakiin dhararaqdan iyo maxaan ku idhahdaa, reer hebel hala hadli, alla waa reer dalka hee. Adeer, way idinku socdaanoo qol walbay ku socdaanoo mujaahidkaygii dhintay ku wada soconayeen. Haddaydan edeb kala yeelanay, reer Sheekh Isxaaqow, edebteedaa laydiin yeelaya. Eeyey eyadu dhashee kala maxaan ku idhahdaa, dhogoreyda ahay, dhogorey baa wax laysugu wada daray oo wada niicle.
Waayahay.
Ilaahay ka dhigo annaga oo dhan aaskaasu dib buu u dhacay. Waxaanu ka raali gelinaynaa ummadda dabadiyo guda meesha joogtaba inuu dib u dhacay aaskii dabadhacaa ku yimi baanu ka raali gelinaynaa. Mujaahidka Axmed Cadib aaskiisaa dib u dhacay, waa ka raali gelinaynaa. Dibna waxaanu ka soo sheegi doonaa insha Allah bismillaahi kariim goorta la aasaayo haddii Ilaahay ka dhigo. Annaga oo dhan isku wada dhammaystiran oo guddida iyo boqorka iyo dhammaantay aanu dhammaystiranahay.
Yo, caaqilkaa yar makii Warsamo Caliga ah? Caaqilkaa yar makii Warsamo Caliga yahaan malay, reer Warsamo Caliga.
Aaskiisii la shaaciyey maanta in la aaso salaada duhur lagaga tukado masaajidka Tabliiqa.
Caaqilkaa yar waa kii reer Warsamo Caliga malay. Waa inuu reer Warsamo Cali Caaqilkaa yar isoo sheega. Caaqilkaa yar.
Guddidii.
Waa
Sababta loo baajiyey meydka meel garanaysaa, Caaqil Maxamedow?
Sacad Muuse Ismaaciil.
Aaskaasu dib uu dhacay.
Waa kaas.
Waxaanu ka raali gelinaynaa ummadda dabadiyo guda meesha joogtaba inuu dib u dhacay aaskii dabadhacaa ku yimi baanu ka raali gelinaynaa. Mujaahidka Axmed Cadib aaskiisaa dib u dhacay, waa ka raali gelinaynaa. Dibna waxaanu ka soo sheegi doonaa insha Allah bismillaahi kariim goorta la aasaayo haddii Ilaahay ka dhigo. Annaga oo dhan isku wada dhammaystiran oo guddida iyo boqorka iyo dhammaantay aanu dhammaystiranahay ayaanu aaska dib ka soo sheegi doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, in markaa aanu Ilaahay ka dhigo soo dhammayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee waad ogtay sababta loo dhigay aaska dib loogu dhigay, waad ogtay. Isagii baa soo hadlay, isagii baa soo hadlo, dabadeed wuxuu dhageystay. Waxaa loo geeyey shalay markaynu soo gelaynay live-ka eenu ka hadlaynay aan lahayn waxa weeye mujaahidka iyagii, waxa weeye madaxweyne tacsina umaad dirin, waxa weeye waana la aasaya, aaskiisina kamaad soo qayb gelin. Wallaahi bilaahi tallaahi intiiba loo geeyey, waana soo hadlay, waana yidhi igu sima, isagoo sheer ood ka raba. Marka ninkan waa ninka noocaasa, haddama fahantay? Waayo ka hor maalinku dhintay uu geeridiisa maqlay, hadduu qof caadiyo walad saxa yihi, maalinkii buu hadli lahaa, maalinkii buu odhan lahaa waxa weeye waxaan tacsuu diray mujaahidkaygii Axmed Cadib, haddama fahanti? Laakiin maanta waxa weeye madaxweyne, haddaad aaskaa dib aad u dhigtaad imanayso, aad leedahay sheer ood baan ku gelayaa iyo sawiraan baan ku gelayaa iyo ha laygu ogaado inaan aaskii ka soo qayb galay, madaxweyne, wallaahi wabilaahi tallaahi maalinka hore ka ahayd waanan ogni hadalkaa waxa weeye social media aan kuu soo marinay ayaad ku baraarugtay madaxweyne, hadda ma fahanti? Marka waxaa leeyahay waa kasii baxaya dhalinyarada. Waxaa leeyahay halka ugu yeeray madaxweynaha taaban karana dowladdiisa waxa weeye dhalinyaradii xadgudubka waxa weeye Hargeysa ku sameynayay ee maantana Hargeysa jooga ee isdhigtay. Inta qurbaha soo gashana noo soo sheega, inta Hargeysa joogtana futada dhulka ugu dhufta. Wallaahi bilaahi tallaahi in dowladdiisu inay waxa weeye Habar Awal ay ka baqanayso, wallahi nise ay noo raadsin sida ay noo raadsin. Kii allaalaa kii aad qabataan ee Habar Awal ee kooxdii yaraadina Muuse Biixi ku jiray intaad qabataan waxa weeye sankii labada dhagood ba jara, xoogna ha u dilina. Ka qurbaha soo galay ee aad maqashaanna annaga noo soo sheega, annaga bartiis ugu tegaynay. Soo waxa garateen maaha. Bal waa kaasee Cabdiraxmaan Eray, bal meeshaad gasho annagaa kaa dabagelayn. Wallaahi inaan kula dhigno oo bilaahi kula dhigno oo tallaahi kula dhigno ayaad naga taqaanaa. Yar yarka waxa weeye Muuse Biixina Hargeysa waa lala joogaa. Wallaahi inaanan ilaabin, inaanan kursigaaga waxba ku ilaabin Cabdiraxmaanow. Kaanu qabanno sanka iyo labada dhagood baan wallaahi jaraynaa, baan kun naafa ka dhigana, wallaahi naafa ka dhigana oo bilaahi naafa ka dhigana. Haska noolaada isagoo naafaaye. Waar kii qurbaha aad soo galana ama soo tahriiba ama qurbaha imaada, qurbaha hamoodina waxa weeye wadamada shisheeye keliya. Waar ka yimaado Dubay iyo ka yimaada waxa weeye Turkiga, wallahi waad noo soo sheegaysaa oo bilaahi waad noo soo sheegaysaa.
Jabiyo wilaad soo dhowow, ismayna aragaya mahaas.
Jabiyo in adeer soo dhowaan.
Waa idin salaamaya adiga iyo Reexaanta iyo dhammaantiin, aad baan idin salaamaya, iyo adaa yaab iyo abwaanka iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. De waa Iyo warrama, fiicantiin?
Soo dhaweynaadan, waxun baanu ka hadlaynay ilaa yamaan, ilaa shalay iyo ilaa daraadba geerida ninkaas baana haysatay, taasaanu ka hadlaynay, aan welina meel lagu cadayn welina.
Horwaad islaamaya Axmed Caaqil Maxamedow.
Sicirgoro, soo dhaweynaadar. Taasaan ka hadlayn, ninkaan meel lagu cadayn lana aasin oo dee ninka waxa la aasa shalay qaar baa yidhi. Horta anigu waa kasoo horjeeda shalay la aaso ninkaa, waana diidan. Haddana dee waxaa kaa xoog badanaysaa dee faamiliga reerkiisu hadday go'aansadaan inay aasaan, de waa dee kugu qasbanaanaysaa. Laakiin nimanka anigu niman badan baa garanayay, nimankii shalay hadlayay wallaahi waan wada garanayay. Dee niman ciid iibiye oo caaqilka yar, caaqilka mooyaane niman kale ciidka yaroo kala noocnooc aho, mid buluuga, mid casaana, mid caynkaas bacay jiidi jireen. Nimankii shalay dee niman halkaa marayay baa lahaa waa la aasaynaa. Waa ku faraxsanahay maanta inaan la aasin mujaahidka, inaan la aasin maanta. Hadduu qarxayo maahane, haddii xitaa aan uu ku dhammaanaya halkaana, waxaan leeyahay in ciidda lagu rogin ilaa loo helo wixii dilay ninka. Wixii dilay ninka waa ina say u muuqatana. Marka hore waa la baktiyey, marka hore ninka waa la qabto, waa la baktiyey. Marka markii la baktiyey, xabadda halkaa laga geliyeyna ee waxa loo sameeyey inuu isagu istilaa laga dhigay. Laakiin waxay u badan tahay 100% ninkaa marka hore waa la baktiyey, sababtoo ah dee qof marka la baktiyo dhiiggu wuu fadhiisanaya qofka, dhiiggu dee ma dhiiggu qofku dhiigga wuxuu saydhaa markuu dee maaragtay dhiiggu dee qofkii xaaya ay naftu ka wuxuu ku dhacaan, dhiiggiisu wuu isqabsanaya. Laakiin bal bakti bakti xabad ku dhufo, dhiig ka iman maayo baktiga. Marka 100% ninkaa qolka lagu dilay waa la baktiyey oo qolkaa loogu jiray, dabeeto waa la baktiyey. Ninkii si u dhowdahay ninkaa waa la baktiyey. Dabeetana kadib waxaa loo sameeyey halkaasi xabadda laga geliyey oo lagu dhufto, taasaa loo sameeyey. Dhiigna kama, wax yaroo dhiiga ka gorora ayaa ka yimi. Marka dee siduu loo sheegaye leeyay, dee loo sheegaye leeyahay wuu barar, wuu dee markiiba wuu dibira ninkii, wuu dibira. Dibiradu xagee ka timi? Dibiradu waa ninkan markii hore la dilay, dhiiggiisii iyo wixiisina hoos bay ku noqdeen. Ninka wuxuu u dhigan yahay nin 2, 3 wiig yaalla iyo 5 wiig yaalla u eegi. Markaa taas waxay ku tusaysaa ninkaa qolka waa lagu dilay, waana lagu baktiyey, kadib baa xabadda lagu dhuftay si la yidhaha isagaa isdilay, saa tii kalena lacag dhigay, xabad qasharkiina meeshaa loo geliyey. Marka waxaan leenahay
Odow, su'aal baa ku weydiinaya. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, adiga ma kula tahay nin jabhad ahaa oo SNM ku jiray oo ilaa in noloshiisa intuu waxa weeye ganaadsaday ilaa maanta qori iyo xabad iyo baaskoolad sitay, intuu baaskooladiisa dhuunta xabad taalo intuu ku ilaawo maseexanaya kula tahay adiga?
Warniyow, anigayga haddada iminka qoriga inta ka aqaanaa waxa weeyaan oo qoriga haddaad xabadda raacisid oo ammaanka xidhatid, baleeg qoriga xabal marka la cabaynayo qoriga waad cabaysanaysaa, ammaankaad xidhaysa oo markaa qoriga waa safety, xabadina dhuunta kuu taalla. Marka hadhow dee intaad toora toora iyo xabadda raacisa bas baaskulada u qabanaysid, waa imika ammaanka intaad ka qaadid baad ridaysaa. Marka sababtoo hadda waa diyaarsatay. Ninkaasi 15 jir ayuu ku galay halgan ayuu ku galay, intaana qoriyo baaskoolad buu sitay. Ina cadib bay qofka imika haa qofkaan huba garanahayn amba aan arag odhan karnaa way ku qaraxday. Ninkan 15 jir ayuu jabaad ku ahaa, hubkana isagaaba keeni jiray, isagoo furfuran iyo isagoo isku xidhanba wuu keeni jiray adeer. Marka soco ma noqonaysa in adeer. Midda kale, hadday xabaddu kuba qaraxday, dhiiggiisu intuu daaradda ka baxo, daaradda intuu ka baxo, war aniga xabad igu dhacday, dee dhiiggaygu wuxuu ka baxay daaradda intuu ka baxo, bulaacadda raacay adeer. Maxaad ka hadlaysaan? Ninkii qolkii yaraa dhiig kamuu iman oo muu soo bixin, qolkii yaraa dhiig kama iman, mana dareerin dhiig fadhiya. Ninka marka horaa la dilo, la baktiyey, waa la dilay, waa la baktiyey. Markaa ninka la baktiyo, markii dambena xabad baa loo sameeyey. Dilkuna waa qorshaysan yihin, xukuumaddaana ku lug leh. Siday Axmed Cadib ay uga aamustay, 100% caddayn uma baahna inay dowladdu disho sirdoonku dilay. Dee nimankii rusaynimaana xilka hayo Labadii baa isku haya, qaarna wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidankaa haysta, qaarna sirdoonkay joogaan. Ninkanna caqabad wuxuu ku ahaa iminka shalay qolal badan baa dhegeysanayay, shalay qolal badan baa jooga, way dabaaldegayeen Habar Jecel, Habar Jecel way dabaaldegayeen. Waxay lahaayeen waxayna dhaafay caqabad inagu ah Sanaag ku ah oo Ceerigaabo ku ah bayna dhaafay bay yidhahdeen. Hub buu keenayi jiray, hubkuu iibin jiray, hubkiina isagaa iibin jiray. Markaa waxayna dhaafay hadda Ceerigaabo nabad tahay bay yidhahdeen. Ya markaa Ceerigaabo markii hore waa xanuunsanaysay oo Ismaaciil Xaaji Nuur Hargeysuu ku jiifaa oo xanuunsanaya, laa caafiya. Markaa Ceerigaabo way xanuunsanaysay. Axmed Cabdi markii la dilayna uu dhintayna Ceerigaabo way dhimatay. Habar Jeclana waxay isleedahay maayirkay doonaya inay qaataan. Waana lagu waalanina maayirka Ceerigaabo haddii Garxajisba meesha lagu waayo oo Muuse Ismaaciil la waayo, iskaba daacad kale Muuse Ismaaciil haddii la waayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaan maayir laga noqonayn, Habar Jecel ka noqonayn. Ha ku daalina adeer, ha ku daalina. Ina Cadibna 28 nin buu noo dhalo, dee inaan inala joogaanu jeclayn mooyaane, laakiin maanta cidlo wallaahi bilaahi tallaahi inaanay xaggiisi dhexan nagama hayso. Ha ku waalanina, iyagaa nimankii uu dhala baa jooga. Marka Coljabiyaa kusoo dhaweyn oo Coljabiya soo dhawow, in adeer kusoo dhawow, muddonays bayna arag inaad soo dhawow nabarkaas lagu yaalay oon la xanuunsanayna ayaamahanba.
Waar mee caaqil, waan dareemi karaa aniga laftigayga waxaan usoo geli waayay dee kolley arrimahaas jiroon bay ahayd kolley. Markaa dhammaantiin horta waan idin salaamayaa. Daniyow, arrintaasuna waa arrin dhacday. Dee dilkaasna ninkaa in la dilay oo dee character assassination lagu dilayna way u badan tahay 90% sida xogaha hordhici ay sheegayaan, laakiin in la qariya oo inta badan baawar dowladeed iyo wax loo baawar dowladeed in wax loo adeegsadaa la rabaa oo lagu caburiyo. Markaa kolley ninkaa horta waa la dilay, inta badanna dil laga soo shaqeeyey oo weliba dad dowladnimada wax ka yaqaana ama ciidannimada wax ka yaqaana baa ninkan dilay. Markaa dee markay dileenna kolley dilkiisana waa la iska kaashado, kolley in dee isaga laftigiisa waa loo yeedhay, isaga laftigiisu wuu ogaa in dee loo yeedho, Hargeysa looga yeedhay. Marka dee qof macal ilaa xad is ilaalinaya buu ahaa. Imika waxa dee la xasuustaa imika markuu Berbere marayay dad ku yidhi waanu ku casuumaynaa oo kale, waa diiday. Marka laakiin de ajashu inaad mar walba horta maalin bay baxaysaa. Laakiin anigu wuxun baan qabaa in ninka aan lagu qancin waxa laynoo soo saari doono beritoole oo odhanaya ah xabad baa ku qarxday oo sanka ka gashay. Marka de wax loo jigana maaha, xabad baa la safeeyaa macal ifan haddii la safaynayo xabadda qofku dee caqliga bini'aadanka macal wax gasho maaragta xabaddu qofka way ku qaraxdaa. Markay qaraxdo 80% xabadaha qarxee baaskoolada qarxaa qofka haddii imika caalami ahaan u baadhaan macal internetka ka baadhaan bal baaskoolad qof ku qarxda qaabkay ugu qarxdo meelahay kaga dhexdo waa la yaqaana, ma garata. Marka dee waana arrin dee mustaxiil ka fog caqliga bini'aadanka fog. Marka anugu kolley waana sheegteen oo dadkii waxaan ka shaqeeyey.
Jabiyo in adeer adaa ku watee markay leeyihin way ku qaraxday, ma waxay caddayn soo bandhigeen ila qofku wuu galgashaa, wuu kaarayaa moogti markuu nafbaxayo. Qolka miyayna tuseen uu inanku galgashay galgashay galgashay? Miyayna tuseen? Waa mayde.
Waxaaba cajiiba imika marka la leeyahay xabad baa qaraxday, horta xabaddu markay qol ka dhex dhacdo iyo markay dibadda ka dhacdo horta waxay sanqar weyn tahay. Dee qofka imika adigu haddaad tijaabisaan macal oo bal Garxajis macal haddaad tijaabisaan waa tijaabin kartaan, bal inta qol xabad ka dhex ridaan iska dhaafe jaarka guriga ku xiga maqlayo waaba calala, ma garat. Oo xabaddu markay guri ku dhex jirtay iyo markay dibadda ka sanqadhayso oo ay dibadda meel bannaan oo hawadu furantahay laga rido waxay sanqadh badan tahay oo dhawaaqeeda la maqli ogyahay markay guriga ka dhex dhacdo. Marka taana dee waa la ogyahay. Markaa kulley anugu waxaan qabaa ninkaa waa la dilay, dilkiisaasuna dee kolley dadkii dilayna waa kuwan marna macal dee in macal imika si anigu waxyaalaha iga cajiibka waxaa ka mid a macal waxa la yidhi ninka Hargeysa lagu aaso.
Sabab Hargeysa loogu aasayaanu garan maayo, ma garan. Ehelkiisii ma degana, dadkiisii ma degana. Waxyaalaha ugu cajiibka abaa ilaa stiil aan isweydiiya